Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, xamda yaliiqu bijalaalihi wa jamaalih, wausalii wausalimu calaa nabiyihi alkariimi wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ila yowmi iddiin. Ama bacdu, fayaqulu llahu subxaanahu watacaala: walilahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila waman kafara faina allaha ganiyu can alcaalamiin. Sadaqa allahu alcadiim. Waa duruusteyni xajka iyo axkaamtiisa, xalaqadayni saddexaad. Xalaqadayni saddexaad waxaan kusoo qaadanaynaa shuruud ulxaji, xajka shuruudooyinkiis iyo qeyb ka mid ah qofka haddii uu ilaaliyo shuruudooyinkaas oo xajkiisii uu soo guto wejigii loogu talagalay, waxyaabaha uu helaayo. Shuruudooyinka xajka waxaa la gaarsiiyaa ilaa shan shardi ayaa la gaarsiiyaa. Shantaas shuruudo qofka u kaamil noqoto waxaa ku waajibayo fariidat alxaji, inuu aado ilaa beyt illahi alxaraam si uu usoo guto rugni ka mid ah min arkaan alislaami. Waxaa ka mid ah shuruudooyinka shardiga koowaad waa alislaamu. Cibaadaadka dhan sida la ogsoon yahayba, yani waxay ku waajibayaan muslimiinta ayay ku waajibayaan, amaa qofka gaalka waxba waajib kuma ahan. Waa in uu soo galaa marka hore fi daa'irati alislaami, markaasaa Ilaahay subxana wa tacala wax uu ku waajibinaa. Marka waxaa shardi ah qofka inuu yahay qof muslim ah. Haddii ay dhacdo qof gaala inuu xajiyo, xajkiisii ma ansaxayo, lianna xajka wuxuu ka mid yahay cibaadaadka u baahan niyada. Niyadana waxaa shardi ah inuu yahay qofka wax niyeysanayo qof muslima inuu yahay ayaa shardi ah. Shardiga labaad albuluuq ayaa loo shardiyaa, qofka inuu yahay qof qaangaar ah. Marka buluuq la shardiyey waxaa baxaayo cunuga sabiga ah ayaa baxaayo, xaj waajib kuma ahan ilaa uu qaangaaro. Sidoo kale waxaa shardi ah an yakuuna caaqilan, qofka xaajiga inuu yahay qof caaqil ah. Waxaa baxaya marka qofka waalan ee majnuunka ah, asagana xaj lagama rabo. Xadiidkii caamka ahaa ee labadii yaqiinay uri nabiga alayh salatu salaam: rufica alqalamu can halaathatin, qalamkii waxaa laga kor yeelay saddex. Can innaa'imi xataa yastayqad, qofka hurdaaya ilaa uu soo tooso, waxba looma qabanayo qofka asagoo hurdaayo. Marka waxaa laga wadaa qofkan lacal haddii wax ay ka dhacaan asagoo hurdaayo, waxaa laga yaabaa waxyaaba inuu ku lafdoodo keeni karo dembi ama ka ratimaayo xukun. Waxyaabaa dembi waxaa ka mid ah qofka maalan in uu ku dhawaaqo kalimat alkufri, looma qabanayo qofka marka maadaama uu yahay qof hurdaaya, haddii uu ku qarbo ma loo qabanayo. Waxyaabaha xukun ka dhalana waxaa ka mid ah in xaaskiisii maalan uu furo asagoo hurdaayo, ma loo qabanayo lianna waa naa'im. Marka wuxuu leeyahay nabiga alay slat slam: can inaa'imi xataa yastayqada wa can isabiyi xataa yabluqa. Cunuga sabigina lamid waayo, qalamkii waa laga kor yeelay ilaa uu qaangaaro. Wa can ilmajnuuni xataa yacqila, qofka majnuunka asagana waa laga kor yeelay ilaa wax uu garto. Shardiga afraad waxaa loo shardiyaa alxuriya, qofka inuu yahay qof xura. Waxaa baxaayo qof addoona ayaa baxaayo, laysa caleyhi xajun, wax xaj lagama rabo, lianna hanti ma yeelan karabo, waa maal, asagaa maala qofka markuu addoon yahay. Walmaalu laa yamliku maalan, maalkana maal ma milkiyo. Qodobka ugu dambeeya shuruudooyinka waxaa la yihahdaa alistidaaca, waa midda uu shardiyey Ilaahay subxaana wa tacaala fii qowlihi: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiilan. Shardigaas shanaad oo istidaacada Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa shardiyey. Markii la weydiiyey nabiga alayh salatu salam, wuxuu ku fasiray azaadu waraaxila ayuu ku fasiray, sahay iyo gaadiid qofka inuu heli karo. Istidaacada marka, ikhwaani, waxaa loo qaybiyaa laba qaybood ay u qaybiyaan fuqahada: istidaaca mubaashara iyo istidaaca hayru mubaashara ayaa loo qaybiyaa. Istidaaco oo qofka asaga acmaasha uu la mubaashiri karo, safarka uu geli karo qofkaas. Marka istidaacadiis waxay noqone wuxuu haystaa sahaydii, uu haystaa qarashkii asaga iyo ciyaalkiisa iyo ehelkiisa laga bilaabo maalinka uu baxay ilaa maalinka uu soo laabto wuu heli karaa. Sidoo kale waa qof awood lehoo acmaasha xajka samayn karo oo diyaaraddii raaci karo, kacbadii dawaafi karo, samayn karo oo mabiitu minan, wuquufu carafa tegi karo, ramyuljimaarka samayn karo, dawaaful ifaadaha samayn karo, asacyu bayna safa walmarwa samayn karo. Waxaa la yidhahdaa istidaaca mubaashara ayuu haystaa. Sidaas ayaa waajib ku ah inuu sameeyo.
Yacni asagoo noocaas oo qawi ah oo intaas uu qumi karo, uma banaana qof inuu wakiisho uu dhaho mashquula ahay, adduunyaan ku jira, hoolaa ii yaallo, marka nin yahow iga soo xaji, lacagaan ku siinaahay, waxaa waaye ti ijaarkana waa kaa dhiiba, mid kalena waa ku siinaahay, iga soo xaji inuu dhaho ma banaana. Haddii uu sameeyane kama ansaxayo xajka. Istidaacada labaad waxaa la yihahdaa istidaaca hayru mubaashara, istidaaco qofka asaga uunan mubaashiri karin. Oo wamacnaa dalika waxaa laga wadaa qofkan sahaydii iyo gaadiidkii wuu awoodaa, wixii laga rabay oo mu'ana, ama sahay ha noqoto ama gaadiid ha noqoto, wuu heli karaa, laakiin ma ahan qof gaadiid raaci karo, acmaasha xajka iyo manaasigta samayn karo ma aha, la mubaashiri karo. Ima limaradin, wuu xanuunsan yahay, waa qof xanuunsan. Waxaa laga yaabaa asagoo xanuunsan in hantida Ilahi subxana wa tacala uu siyaa dhici karto oo ka hor una haysan, mar uu xanuunsaday waxaa laga yaabaa hantida inuu helo. Markaas camal marka qofka yani waa mustadiic oo hayru mubaashir waaye. Istidaacadiisina waxaa la yihahdaa istidaaca hayru mubaashara, istidaaca uuna awoodi karin asaga inuu la mubaashiro waayo. Ima limaradin, ama waxaa laga yaabaa naafo inuu yahay, yacni in uu naafoobay, asagoo naafo ah in mu'antii iyo qarashkii inuu helay, asagana lamid waaye. Ama waxaa laga yaaba inuu haram yahay, qof waayeel ah, in lacagtii ay kusoo gashay, yani hantidii hadda yani uu ku naqday mustadiica waayeelnimo oo gaadiid uuna raaci karin oo acmaasha una samayn karin. Istidaacada noocaasa waxaa loo yaqaanaa istidaaca hayru mubaashara ayaa loo yaqaanaa. Qofku waxaa u bannaan inuu wakiisho qof uu ka dhiibo sahaydii iyo gaadiidka si xajkii ninkan ugu soo gudo. Niyaabadaasi way bannaan tahay shareecada Islaamka. Waxaa shardi ah marka qofka uu diraayo uu leeyahay iga soo xaji, yacni inuu yahay qof horey u xajiyey ee soo gutay xajat alislaam. Qof horey una xajin uma banaana inuu wakiisho oo uu dhaho iga soo xaji. Marka qof horey u xajiyey, fariidadii xajka iska soo riday ayaa uu wakiilanaa, qofkaasa ka soo xajinaayo, xajkiisina wuu ansaxaa, wixii dembi dhaafa iyo ajarna wuu helaa, dembigiisina waa laafa, ajarkiisina wuu helaa. Ikhwaanii, marka axkaamtii xajku aan sheegi doono iyo shuruudooyinkan intaba waxaa laga rabaa dadka xujaayda inay ilaaliyaan. Haddii qofka marka axkaamtii wixii uu ilaaliyo, wuxuu helaa dembi dhaaf oo wuxuu noqonaa maalinka hooyadiisii ay dhashay siduu ahaa. Wuxuu leey nabiga alayh salatu salaam: man xaja hada albeyt falam yarfuth walam yafsuq rajaca minhu ka yowmi waladatu ummuh. Qofkii xajiya beytkan oo aanan la imaanin afxumo, rafadka waxaa la yihahdaa afxumada, ee afkiisa ilaaliya, aanan fisqi sameynin oo daacada Ilahi subxana wa tacala aanan ka bixin, wuxuu soo laabanaa maalinka hooyadiisii ay dhalaysay siduu ahaa. Cunuga waa la yaqaanaa, maalinka hooyadiisii ay dhalaysay waa beri dimadiisii, wax yacni laga rabo haba yaraatee oo xuquuqa ma jirto, ama ha noqoto xuquuq aadamiya ama ha noqoto xuquuqda Ilaahay subxaana wa tacaala. Intaba bani aadamkana wax kama rabaan, Ilahayna subxana wa tacala wax kama rabo, waa nadiif. Qofka xaajiga haddii uu ilaaliyo axkaamta, wuxuu soo laabanaa ka yowmi waladatu ummuh ayuu soo laabanaa. Ilahayna wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaji. Xujaayada marka waxaa laga rabaa, maadaama Ilaahay subxana wa tacala ugu nimceeyey jaanis oo uu siiyey, inay ilaaliyaan yacni axkaamtii, inay is ilaaliyaanoo rafadka oo laga wado afxumada iyo fisqiga oo laga wado daacada Ilahi subxana wa tacala in laga baxo iyo dooda intaba inay iska ilaaliyaan. Xalaqadayni labaad duruusta xajka halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wajazakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.